Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha sharafta le, meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta le. Maanta waxaan idin wadaa qiso ay ila soo wadaagtay gabdhaha ku xiran YouTube-kayga oo qisooyinkayga aada uga helo oo jecel. Marka waxay dhahday, maanta waxaan jeclaystay qisadii ani igu dhacday asxaabtaada inaad la wadaagtid. Waxay dhahday gabadhan, aniga waxaan ku dhashay gobol gobolada Soomaaliya kamid ah, laakiin markii aan soo weynaaday waxaan imid dalka Kenya. Waxaan sugaayay line. Intii line-ka aan sugaayay waxaa jiray wiil xiriir una dhexmaray oo aad aan iskaga helnay, oo aad aan isku jeclayn, oo aad aan iskugu kalsoonayn. Marka waxay dhahday wiilka asagana wuxuu sugaayay line ayuu sugaayay, asaga line-kiisa ayaa usoo baxay, laakiin aniga wuu iga qarxay. Dabcan waxay leedahay markuu iga qarxay wuxuu i dhahay, waxba ha ka fikirin, waxba ha ka walwalin, dalkii ku noqo, aniga markii aan wadanka tago anaa kuusoo dacwoonay, markii aan dabcan Yurub aan tago anaa kuusoo dacwoonayo, adiga wadanka ku noqo, niyadan ha iska jibinin, aniga ayaa kuu maqan. Marka waxay dhahday ani hadalkiisa waa ku qancay. Markaasna waxaa ihay ay leedahay buufis xun iyo Yurub Yurub ayaa ihayay. Marka waxay leedahay aniga wadankii ayaan ku noqday, laakiin markaan gobol kuma noqonin, gobolkii aan ka imid kuma noqonin, waxaan iska tagay magaalada Muqdisho, guri adeerkii uu deganaay. Dabcan waxay leedahay markii aniga aan Kenya kasoo tagayay, kas yaroo lacag oo aan haystay asaga ayaan siiyey, waxaan dhahay shopping ka dhigo. Marka waxay leedahay meesha ayaan asaga uga soo tagay, asaga line-ka ayaa usoo baxay, kadibna asaga wuu baxay. Xiriirkeena waxay leedahay sida ayuu usii socday. Aniga waxay leedahay waxaan joogay guri adeerkay uu leeyahay, waxaan ka shaqey jiray oo aan saacidi jiray dukaan adeerkay uu leeyahay ayaa maalintii ka shaqey jiray, habeenkiina guriga ayaa usoo hoya jiray. Waxaan ahay ayay leedahay gabar muxuu ahay asxaab badan aan lahayn, shanteeda waqti dukato, muxuu ahay socod badan aan jeclayn oo degan. Ma ahaynay leedahay ani is yacni qof mutakabir ah oo muxuu ahay macruuf qurjuf ah, laakiin waxay leedahay aniga danteyda ayaan wax walba ka hormari jiray, mustaqbalkayga ayaan ka fikiri jiray. Asxaab waa lahay, laakiin waqtigayga inta badan waxaan geli jiray wax aniga dan iigu jirto. Marka waxay leedahay waxaa jirtay gabar aan la saaxiibay oo deganeyd guri adeerkay guri kasoo horjeedo. Marka waxay leedahay gabadhaas aniga waxay leedahay horto wixii ugu xumaay oo aniga aan dabeecad yacni aan lahay ay leedahay dabci dabcan ma ahan. Waxay leedahay ma aqooni si wax loo akhriyo iyo si wax loo qoro. Gabadhaas ayaa ii qori jirtay mararka qaarkood, wixii uu saaxiibkay iisoo dirna way ii akhri jirtay. Marka habeenkii ayay marna ii imaataa, marmarna aniga ayaa u tago markii aan shaqada ka imaado oo salaada cishaha aan dukado. Marka asaga wuxuu dhahayaa dad ayaa ila joogo, qolka waa laygula jiraa, telefoon ma ku hadli kari, muxuu ahay qoraalan ku wada sheekeysanaynaa. Marka waxay leedahay ani qoraal ma aqoonin, gabadhan ayaa ii qori jirtay, gabadhan ayaa wax ii qori jirtay. Waxaan dhihi jiray saas saas u qor. Wuxuu ii leedahay waa u qoray. Muxuu iisoo diraan leeyahay, waxay leedahay saas saas kusoo diray. Dabcan waxay leedahay hadday itusta xataa ani qoraalkii ma akhri aqaano. Ceebteeda ugu weyn waxay leedahay intaas ayay ahayd, laakiin gabar waxaan ahay sideeda kaleento degan oo caaqilad ah oo muxuu ahay ilbaxsan oo qof jaahil ama ahayn, laakiin mushkiladeedu waxay ahayd waxaan aqoonin si wax loo akhriyo iyo si wax loo qoro. Waxay igu samaysay ayay leedahay gabadhan, ninkii iyadii ayaa la wareegtay. Gabadhan waxay ahayd gabdhaha muxuu ahay asxaabta badan oo shukaansiga badan oo muxuu ahay mas-uuliyadda aan jeclayn oo aan shaqaysanin oo guriga iska fadhido. Meesha aniga waxay leedahay subax aan ka kalahayo, habeenkii aan ka imaanayo anigoo ilman iga daba oyneynin, laakiin iyada waxay leedahay habeenkii waxay ku dhafri jirtay sheeko iyo shukaansi, maalintan waa ii jiifi jirtay. Waxay ahayd qof aan fikireynin. Marka waxay leedahay ninka marka wuxuu dhihi jiray ayay leedahay waa kuu imaanayaa inta aan kuu dacwoonin ka hor, Soomaaliya ayaan ku aqalgalaynaa. Dabcan waxay leedahay ani waa ka diidi jiray. Mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray sawiro iisoo dir, sawiradaada iisoo dir, maxaa ani adiga waa isguursanaynaa, maxaa sawiradaada iigu diiday? Ani waxaan dhihi jiray waa i taqaanaa, Kenya ayaa igu taqiinay, anigi lee waayo, waxba iskama kay bedelin. Mararka qaarkood waxay leedahay call video waa ku sheekaysanaa, laakiin mararka qaarkood wuxuu iga dalbadaa inaan issoo qurxiyo, madaxa soo feeto, sawirro aan iska qaado oo aan u diro, laakiin waxay leedahay ani kama yeeli jirin.
Meesha gabadhan kale waxyaabahaasoo dhan ay u fududeysay oo sawiro u diri jirtay oo muxuu ahay, yacni markuu dhahay waa kuu imaanaa, ay tiri waayaha ii imow. Inta waxay leedahay ay la sheekaysanayso, ani aan ag fadhiyo, waxaan u maleeyaa inay aniga aan muxuu ahay wax iigu qorayso, laakiin waxay leedahay iyada ayaa wax u qora jirtay. Mararka qaarkood waxay leedahay call caadi waa ku sheekaysan jirnay ani asaga, laakiin ma badnayn. Isbedelna aniga hadalkiisa kama fahmin, caadi ayuu ahay. Laakiin ninkan naagtan ayuu ugu dul waday. Inta aan habeenkii leeyahay saan ma u qortay, saan saan ma u qortay, waxay leedahay waa u qoray, laakiin waxay u qori jirtay waxay ayaga ay ku sheekaysanayeen ayay isku qori jireen, oo waxa aniga aan leeyahay u qor looma qori jirin. Haddaan dhaho muxuu iisoo qoray, waxay rabta ayay ii sheegi jirtay, oo maxaa yeele waxba mal iisoo qori jirin. Meeshaas habeenkii oo dhan ay ka qosleysaa, ay fadhidaa, aniga waa iska ag fadhiya ayay leedahay. Almuhiim yaa warka idinku daalinin. Naagtan way ka yeeshay leedahay inuu u yimaado, inay sawiro u dirto, inay wax walba u dirto. Waxaa lagu heshiiyey marka inuu u yimaado, Soomaaliya ku guursado, kadibna uu ka tago. Kadib waxay leedahay aniga waxaan iska ahay dhowhan, habeenkii waa iska ag fadhiyaa, wax iigu qor ayaan leeyahay. Naagtana ninka iyada ayaaba la shukaansato oo la sheekaysato. Kadib waxay leedahay wiil waxaa jiray aniga yaqiina oo kor aan ka bartay oo asaga saaxiibkiis ah oo wiilasha isla degan yihiin ku jiray ayaa maalintii daba isoo wacay. Telefoonkiisa ayuu ka baxsaday keyga, telefoonkeyga ayuu wuxuu ka baxsaday dabcan mobiilkiisa. Ani kor ayaan ka aqiinay, asaga ayaa ii dhiibi jiray mararka qaarkood. Facebook marka waxyaabahii aan soo dhigo kaleento ee comment iga soo qorqori jiray waxyaabahaas, inkastoo aan aqoon oo gabadhan ii qori jirtay, korkaas ayaan iska naqiinay. Laakiin markii dambe telefoonkeyga ayuu qaatay, caadi ayuu iisoo wacay. Caadi markuu iisoo wacay wuxuu i dhahay naaheedha waa dhoohan tahay, waa lagaa dulshaxay, naagta aad leedahay wax ii qor, ninkan iidaha shukaansato, habeen walba meeshaan uu ka qoslayaa. Wuxuu leeyahay qoftii kaleento way igu adkaysay wax walbo, tan ayaa wax walba ii fududaysay, sawirada ay soo dirtaan arkaa, aniga intaan ka badan ma adkeysan kari. Naagta iyo ninkan waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, waxay ku heshiiyeen inuu Soomaali ugu yimaado, yacni mar dhow wuu imaan doonaa oo guur ayay ku heshiiyeen inuu Soomaali yimaado. Ninkan qabanqaabo ayuu ku jiraa, naagtaas ayuu usoo socdaa, adig kuma soo socdo, adigana kuma wadooyo, waana lagaa dulshaxay. Intaan ka badan wuxuu yiri aniga ma aamusanaa kari, ama ninkan sug ama ha sugin, adiga ayay ku taalaa. Kadib waxay leedahay gabadhii shib ayaan ka dhahay, waxba ma dhihin. Horta markii waxaas uu sheegay waxay tiri aniga calooshaa layga qabtay, musqushaan ku orday, shubana igu dhacay. Kadib gabadhii ayaan habeenkii isla kulanay. Waxaan dhahay tiri mobiilkaaga isii, codad ayaan uga duubanayaa. Kadib waxaan sameeyey dhahday, waxaan kasoo dirsaday qoraaladii ay ku sheekeysan jireen ayaan ka sawirtay. Markii aan ka sawirtay, dabcan iyada igama shakinaynin, wax yaroo ay mashquushaan gaaday, wixii oo dhan ayaan sawirtay, waa soo qaatay. Waxaan weydiiyey, waxaan la imaaday gurigeeni, waxaan weydiiyey gabar adeerkay uu dhalay, waxyaabihii oo dhan ayay ii akhrisay. Maxaa yeelay waxaan diiday ayay leedahay inaan dulmiyo gabadhaas iyadoo waxba dambi aan lahayn. Waxaan islahay ku qaba dambiga, haddii ay dambi lug ku leedahayna waaba muxuu siduu kuu sheegay wiilkan sax waaye, haddii aysan lug ku lahayna gabadhan waa ka beri oo dambi malaha, wiilkan asagaa been sheegayo. Gabadhii ayaa ii sheegtay, wixii oo dhan ayay i tustay, way i fahamsiisay. Kadibna horta waxay leedahay aniga ninkii ma weydin waxbo, ma la xiriirin, faraha ayaan ka qaaday, labadooda faraha ayaan iskaga qaaday. Laakiin aniga ayaa xaafadii uga tagay gabadhii, maadaama ani awalba guri adeerkay aan joogay. Waa ka wareegay, xaafad kaloo adeerkay kaleenta ayaan iskaga wareegay. Laakiin waxay leedahay waa xanuunsaday, waa rafaaday, matag iyo shuban ayaa igu dhacay, ma ka maleysanay, niyad ayaa iga jabtay. Gabadhana waxay leedahay aniga ma u tagin oo ma la dagaalin, waxna ma weydiinin, maxaa yeelay asaga hadduu i jeclaan lahay iguma dul shukaansan lahayn, asaga fursad ma siin lahayn. Iyada way i khiyaantay, laakiin asaga ayaa laga rabay inuu dhaho stop, aniga gabadhaasaan la socdaa, gabadhaas ayaan jeclahay. Haddana waxaan u arkay inuu gabadhaas iga doortay anoo taagan. Marka dambi iyada kuma laha, iyada dambiga way leedahay, asna wuu leeyahay. Marka waxay leedahay maadaama ayaga isdoorteen, ina aniga aan sharafta iska qaado oo meelaha ka qayqayliyo oon la dagaalo, waa iskala facweynahay. Hadduu qof kale iga doortayna aniga waxay leedahay mid kale intaan beri helayaa. Laakiin waxay dhahday wixiyaa waxay igu noqotay yacni waa maleyso waaye, waa ku jiraday.
Maxaa yeelay adoo hadda xaalad jeceyl ku jirtid oo kaleenta, sida aa uga baxdid way xun tahay, weliba markii lagu qiyaameeyo oo khiyaano aa kala kulantid, si aa uga dhex baxdid ciyow ma sahlana. Marka horeenta waxa waaye waa dhibaataa ka mareysaa, fikiraa ka mareysaa, waxaa ka mareysaa jirooyin, adiga dha isla hadalaa ku dhacay. Kadib ayaa marka noloshaada ama caafimaadkaaga tartiib tartiib uu kugu soo noqonayaa. Kadib waxay leedahay ani xaafadda iskaga tagay, faraha ayaana ka qaaday. Kadib waxaa dhacay wiilkii iisoo sheegay in uu mararka qaarkood isoo wici jiray, xaaladeed i wareysan jiray, dhiirigeli jiray, dhihi jiray: "Niyadda ha iska jabin, waxaan adduunyo waaye, wax walba waa la arkaa, waxaan la arkayn wejiga Ilaahay waaye. Qof asaga qof kale kaa doortay ma kugu haboono inaad waqti iskaga lumisid, inaad ku fikirtid." Waa dhiirigeli jiray ayay leedahay. Marka mar walba isoo wacwici jiray si walaaltinimo leh oo dhiirigelin leh uu ii garab istaagay. Marka waxay leedahay anigana asagii markii dambe waa la qabsaday sheekadiisii iyo walaaltinimadiisii iyo hadalkiisii macaanaay. Asagaa sidii waxaan ku noqonay haddana dad walaala oo saaxiibo caadi ah. Inkastoo aan markii dambeento aan isdhahayba ninkan horta wanaagsan yuu kaa fakan, haddana saan kuu yaqaano, dabeecadaada saan u yaqaano. Mar walba wuxuu igu amaanaa inaan ninkaas sawir aan u diidi jiray, inaan dhihi jiray: "Ani adiga waa ballanay, inaa ii imaatid kuma ballamin, inaa i wadadan ku ballanay, maxaa iska kaa bedelay?" Iyo inaan sawiradeeda diidi jiray iyo inaan hadalkayga gaabnaa jiray oo mar walba aan wacwici jirin. Marka wuu i yaqiinay, wuuna igu ammaani jiray taas inaan qof iska adag aan ahay. Dabcan waxay leedahay marka shucuurta markaas ani aan dareemaya xaggiisa, shucuur waxay ahayd asna uu dareemaya markaas sida ani aan ka dareemay. Kadibna wuxuu idhahay: "Qof yahay, ka waran haddii ani aan cadowga kaa jibiyo oo hadda magacaaga aan kugu dacwoodo oo ani adiga aan isguursano oo adigoo xaaskayga aan wadankan ay imaatid, Soomaalina aan kugu imaanin oo adinta ay igu timaadid, ninkaani aan saas ah oon muxuu ahay aad uga raysay iyo naagtabo?" Aniga waxay leedahay ninkan sheekadiisa waaba ka helay, garab istaagiisa iyo walaaltinimadiisa iyo dhiirigelintiisa iyo siduu asaga ii yaqaano. Kii ani aan la soco jiray waxay leedahay saan maba ii aqoonin waxa aan ahay, inaan qof degan ahay, inaan qof muxuu ahay wanaagsan ahay. Qofkan ayaa ka faa'iidaystay leedahay marka aan wixii aan ahay, kaas kale uu ka faa'iidaysan waaye. Dabcan waxay leedahay meesha ninkii aan la soco jirin uu ka yimid Soomaaliya, uu gabadhii la aqalgalay, uu gabadhii ka tegay, laakiin dib uguma soo laabanin, dib ayuu usoo furi doonaa. Marka waxay leedahay ninkan ayaa sidii iigu dacwooday, ninkan ayaan sidii ku heshiinay, sidii ayuu igu watay. Waxay leedahay hadda aniga Yurub ayaan joogaa, laba caruurna waa haystaa. Ani ninkaygana aad ayaan isku fahamsanahay, aad ayaan isku jecelnahay. Kii horena waa iloobay. Waxaana ku iloobay leedahay Ilaahay ayaa badelkiisa kheyr qaba i siiyey. Waxaa laga yaabaa wax adiga aad maanta jeceshahay laakiin shar kuu ah iyo waxaadan jecleen oo kheyr kuu ah. Marka aan isma dheheynin ninkaana intaanoo jeceyl ah iyo intaan oo wanaag ah aa kala kulmaysaa. Kii aan ka filayo wanaagga iyo jeceylka waa ka waayey, kan ayaan ka helay. Kii aan kala harnayna oo muxuu naagta kale iga doortayna, hadda ninka i qabo wuxuu ku eedeeyaa mararka qaarkood asaa iga kor qaaday, inkastoo asa naag kale iga doortay. Ninkan wuxuu ku eedeeyaa inuu qayaanay saaxiibkiis, inuu saaxiibkiis gabadhii ula socdo ka dulqaaday, inay gabar wanaagsan ahayd oy ka fakatay oo ninkaas uu ka guursaday ayuu ku eedeeyaa. Laakiin asaga ayaa i dayacay, ninkan waxba dambi ah kuma lahan. Ninkan anoo dayacan oo niyadda ka jabsan ayuu muxuu ahay niyadda ii dhisay, igana soo saaray meeshii aan ku jiray. Haddana waxay leedahay waa ka riistay, laba caruurna waa haystaa. Waxay leedahay ani ninkaygan aad ayaan isku fahamsannahay, aadna waa isku jecelnahay, aadna waa isku ixtiraamnaa. Asagii laakiin naagta wuu furay, iyadina way ka shalaysay. Dhowr jeerna waxay damacday inay dhahdo icafi, laakiin aan fursad ma siinin. Meel walba loog ayaan ka saaray, dad ayay iisoo didirsatay. Laakiin waxay leedahay qof marsaas ii qayaanay oo niyad iga jibisay, hadda waxay ila noqotay qof aanan aqoonin camal. Marka waxay leedahay gabadhaas ma saamaxaa, laakiin waxaan ka baqayaa mar labaad haddii nolosheeda ay soo gasho inay qayaano kale igu sameyso. Marka ma iska saamaxaa gabadhaas, ma cafiyaa, mase meesheeda iyo meel ka dheer ayaan dhahaaho faraha ayaan ka qaadaa? Maxaa igula talin laheedeen? Ila soo taliya ayay leedahay. Inkastoo ani aan ka reystay ninkii hore, laakiin aniga bohoshii aan ku dhici lahay, waxay leedahay iyada ayaa ku dhacday khayaanadii, iyada ayaan ku khasaartay, haddana way ka shalaysaa. Marka waxay leedahay maxaan iska ani waaba saamaxay ay leedahay, niyadda waa ka saamaxay, laakiin ma la hadlaa oo waa ku saamaxay ma dhahaa, mase saan ayaan shib uga dhahaa, iyada kaligeed ee damiirkeeda ha dhibo?
Marka asxaabtii sharafta le, qisadii aan kugu talagal maanta intaas ay ku eg tahay oo gabadha walaashan ay nala soo wadaagtay. Marka khiyaanadana ma fiicno. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar fiidahooda ku cajabin, like noo saar. Qisadeeni maantaas ayay ku eg tahay. Intaa midaa mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaama asxaabta sharafta leh.